Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo xiliyadan kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 14-ka bisha Diseembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan inaad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Ruushka waxaa maamadeedii ka urursatay gudaha waddanka Suuriya, sidoo kalena u guuraysa waddan Carbeed. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Ruushka miyay soo dhammaatay waayaheedii joogitaanka ahaa ee waddanka Suuriya. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynihii hore ee dowladda Ruushka, haddana ah ku-xigeenka golaha amniga qaranka, Dmitri Medvedev, oo sheegay maanta arrin caalamka ka yaabiyey, isagoo Ukraine ku baaqay inay laba arrin mid soo gasho: in ay la safato Ruushka oo sidoo kale iska ilowda mowqifkeeda ku aadan gaashaanbuurta NATO, amaba in laga tirtiro khariirada caalamka. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa duulaanka uu doonayo madaxweyne Trump inuu ku qaado dowladda Iiraan, isagoo bishan ugu soo socota 20-keed la wareegi doona xilka madaxtinimo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dowladda cusub ee kumeelgaadhka ee waddanka Suuriya oo dacwad ka gudbisay dowladda Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa furmaha dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey Qasa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, nagu soo biir si aad u hesho xogaha halkan aynu kusoo gudbinno ama wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh oo asxaabtada la wadaag. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ka hormaraynaa dhinaca iyo Qasa. Sida aynu wada ognahayba, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil waxa ay si joogta ah ugu wadaan dadka shacabka ah ee reer Qasa gumaad joogto ah. Sidoo kale waxa ay maanta duqeymo ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Qasa, hadday tahay bartamaha iyo weliba waqooyiga hagu sii darnaadaanba. Waxaa isbitaallada soo buuxdhaafiyey dhaawacyada. Wakaaladda wararka Anadol sida ay sheegtay, waxaa maanta oo keliya ku geeriyooday gudaha marinka Qasa 20 qof, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale duqeymahan Israa'iil ay fulinayso waxaa la sheegay inay ku go'doonsan yihiin dad badan, iyadoo weliba tirada guud ee Falastiiniyiinta dhimashadoodu ay marayso 44,000 iyo weliba dheeraad. Dhinaca sidoo kale dhaawacu wuxuu marayaa 100,000 iyo dheeraad. Waynu eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha dhinaca iyo Qasa. Barnaamijyada dambena waad kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddana aynu eegno dacwadda laga gudbiyey dowladda Israa'iil. Dowladda kumeelgaarka ee gudaha waddanka Suuriya uuna hogaaminayay Maxamed Al Jawlaani waxa ay maanta dacwad ka gudbiyeen xukuumadda Netanyahu, iyagoo sheegay in ay madax bannaanida dhuleed ee dowladda Suuriya ay ku hadiso xadgudubyo. Ilaa iyo intii xilka laga tuuray madaxweynihii Bashaar Al Asad, waxa ay si joogta ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ay u duqeynayaan dhammaanba saldhigyada militariga iyo saanadda ay isticmaalaan ciidamada waddanka Suuriya, iyagoo ku soo xadgudbay dhammaanba madax bannaanida dhuleed ee dowladda Suuriya. Sidoo kale waxa ay si xooga ku qabsadeen dhulka ciidanka ka caagan ee dhinaca buraleyda Golan. Sidoo kale waxay warqadan u gudbiyeen maamulka cusub ee waddanka Suuriya golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, iyagoo sheegay in si degdeg ah wax looga qabto. Waan eegi doonaa waxyaabaa ka soo kordho dhinaca iyo Suuriya. Haddana aynu eegno dowladda Ruushka oo maanta dhammaanba qalabkeedii militari ka urursatay gudaha waddanka Suuriya, iyada oo diyaarad weyn oo qaada xamuulka la sheegay inay ka degtay gudaha waddanka Liibiya, taasoo ay u muuqato inuu Ruushku u guuri doono amaba uu wareegi doono dhinaca iyo Liibiya, inkastoo uu hore ciidamadiisa ugu xooganaayeen, balse laakiin waxa uu door bidaya inuu iskaga guuro Suuriya uuna iskugu wareego dhinaca iyo Liibiya. Waxaynu odhan karnaa Ruushku waxa uu luminayaa awoodduu ku lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaana waddanka Suuriya iyo biyaha Mediterraneanka. Sidoo kale Ruushku ma doonayo in gebi ahaanba uu lumiyo siyaasaddiisa Bariga Dhexe ama awoodda uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo biyaha Mediterraneanka. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa duulaanka qorshaysan uu soo wado madaxweynaha cusub ee dowladda Maraykanka ee Trump, isagoo weliba xilka la wareegi doona bishan ugu soo foolka leh 20-keeda. Waxaa la sheegayaa, ama sida wararku ay sheegayaan, waxa uu dhowr jeer kula hadlay taleefanka ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxa uu ka cabsi qabaa Trump in ay wax yaro keliya uga dhiman tahay samaysashada hubka nukliyeerka dowladda Iiraan, iyagoo sirdoonka Maraykanku ay sheegeen in ay toddobaadyo uga dhiman yihiin inuu soo baxo hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale haddaynu eegno samaysashada hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan, waxay haysataa uranium aad loo horumariyey, sidoo kalena ay ka samayn karaan nukliyar dhammaystiran. Mowqifkana ay soo waday in badan Iiraan oo ahaa inay ka mid noqoto dowladaha ku hubaysan baan wax u gumaada ee nukliyeerka, ayaa haddana Maraykanku waxa uu doonayaa inuu ka hortago riyadaasi kana burburiyo. Suurtagal ma tahay, daawade, in Maraykanku si toosa u weeraro dowladda Iiraan, mise waxay kula tahay inuu u adeegsan doono dhinaca iyo Israa'iil? Netanyahu waxa uu doonaya ama qorshihiisa ugu weyn uu yahay in uu dagaalka ku soo jiido dowladda Maraykanka, sidoo kalena uu Maraykanku toos ula galo dagaal dhinaca iyo Iiraan. Inkastoo Iiraan ay sheegtay Waddan kasta oo soo farageliya arrimaheeda nukliyeerka in ay ka bixin doonto jawaab aad u adag. Waynu eegi doonaa waxyaabaa ka soo kordha. Waxaan kaloo eegi doonaa warka la yaab kale oo soo saaray madaxweynihii hore ee dowladda Ruushka, haddana ah ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dowladda Ruushka, Dmitry Medvedev. Waxa uu sheegay in Ukraine ay soo gasho laba daran mid dooro. Waa inay soo raacdaa dowladda Ruushka kana soo horjeesataa ama ay iskaga hadhaa mowqifkeeda ku aadan ku biiridda gaashaanbuurta NATO, amaba waa in laga tirtiraa khariirada caalamka. Hadalkani ayaa si weyn waxaa loo fasirtay in ay tahay hadday iskaga hadhi weydo mowqifkeeda ku aadan ku biiridda gaashaanbuurta NATO in aan ku dhufan doono hubka nukliyeerka ah, sidoo kalena khariiradaba aanu ka tirtiri doono dowladda Ukraine. Maxay kula tahay, daawade? Ukraine tee u fiican labadaa qodob in ay doorato? Waynu eegi doonaa waxyaabaha dambe ee ka soo kordha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.